Anigoo Maxamuud Maxamed Cali Jiirow ah, waxaan ka sheekaynayaa madaxweynaha Puntland waxa uu qabtay iyo waxa uu qabiya ah, intaba waa ka hadlayaa. Waayo, madaxweyne in loo sheego wixii qabiya ah iyo wuxuu qabtay waa muhiim wey. Puntland waxay dhisnayd 20 sano bay dhisnayd, ninba meel buu soo gaarsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu madaxweyne Deni soo siyaadiyey barnaamijka qof iyo coda. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, baan ugu mahadcelinayaa. Midda labaad, iyadoo ammaanka uu ka sameeyey Puntland waxyaala badan ka dhici jireenna, iyadana waxyaala waxqabadka weeye uu siyaadiyey, taasna qof iyo codna waa ku daray. Aad buu sababta wax soo siyaaday weeye kuwa ya qaban jirin, iyadana waxqabad aan markaa aan la qaban jirin buu ku daray, iyadana aad baan ugu bogaadinayaa. Taasu taa weeye. Waxaan ugu haateen anigu ugu arrintaas ugu u soo fadhiistay meediyaha. Annagu hadda reer baanu nahay, sidii loo doortay uma tegin. Maalin baa waxay laba oday baa u tegadoo labada oday waxay war naga taga, waa ku xanaaqay. Wuxuu yidhi, warna waxaad yeeshaan, waqti idinma hayo buu yidhi. Waxna kama doonan, kursina kama raadsan, bannaankaanu ka joognaa. Yeelkada waxqabashadiisa shakhsi ahaan inaan qiro yaa aad baan aad u soo dhaweynayaa. Taa weeye. Waxa kaloo qabiyo ka ah madaxweynaha inuu ku talagalo lacagtii dalka oo dhimatay inuu meel saaro, ama ha soo sameeyo ama tii dambe ha soo celiyo. Arrinta waxaan u sheegaynaa madaxweynaha taasaa qabyo ka ah, iyadana waa qabyadaasay tahay. Gobollada kale oo haatan u baahan qof iyo codna, sidii kuwii hore u dhaceen iyo nabadgelyada ay ku dhaceen, inuu madaxweynuhu sii dhaqaajiyo yaanina ugu bogaadinaynaa, waayo barnaamij soo baxay weeye oo isagu u horreeyey. Taasna halkaasaa kaga noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.